Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Maanta waa maalin Isniin ah. Dadka qaar bay habeen u tahay ay soo gelayso Talaada, laakiin waa Isniin, 26-ka bisha shanaad 2025-ka. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Salaadayd inta ay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Intaa kadib qisadeennii ayaynu bartan kaga jirnay. Waxaa inoo maraysay wiilkii oo lasoo weeraray oo lagu soo weeraray bakhaarka, uuna soo weerarayo ninkii hooyadiis korsatay, ninkan oo og inuusan abti u ahayn, iyo ummadda oo dhan oo ay ka dhaadhacsan tahay wiil uu abti u yahay inuu weerarayo. Halkaasna hawshu ay aad u adag tahay oo dee dagaal xooggani uu ka jiro. Qori beerlaaba buu dhinaca soo gashaday, nin baa raba inuu dilo. Tolla ayaa qowmanaa sheeka a lagu keenay. Nimankaana waaba ka sii ninkan abtigiisii runta ahaa oo u dadaalaya oo dee abtigiis caadiya ah, markaana xaqiiqsaday xaaladda oo dhabta ana og, wax kastana dareensan, yaa ma garanaysaay markaas wiilkan ilaashanaya. Laakiin xarfaantaani marna filinkaas iyo afaarahaas kuma tashan oo ma oga. Marka si kasta ha ahaatee, dhexdaa lagaga kacay, xabadaa la isdhaafsaday, isagoo qolkiiba kama soo bixin. Adigu nimankii meeshii baa laga cayriyey, waa la ogaaday, waa la is yaqaanaa in hebel buu ahaa. Rag baa ka daba tegey, qoladii bakhaarka lahayd baa duulaan qaaday oo dee markaa xaaladdu ay kacsan tahay oo sheekadu ma garanaysaa aad iyo aad bumbuurin badani ay jirto, oo see annaga noo soo weerari karaan reer hebel iyo ninkan iyo kan qurba joogta abtigaanoo dee ciil u qaba kacsanna waa jira. Tabliiq tabliiq iyo sheekada iyo wadaadnimadii iyo wixii xaggaanu dhigtay, wuxuu ku qaaday bahal weeraro oo inaba aan caadi ahayn wuu ku qaaday. Almuhim, ninkii wuxuu sameeyey, qolyihii baa loo tegey. Qolyihii markii loo tegey, halkaasaan wax yar ku maagay, raalli ahaada, macnaha waa mashquulay baan ula jeedaa, waa maagay. Marka qolyihii buu u tegey, qolyihii baa adigu un dagaal iyo waxbay noqotay, waa la kala dhex galay. Seena ku soo weerareen wiilkan. Ninkii wuxuu yidhi, wiilkan anigaa korsaday, aniguna magan ii yahay, cidda uu yahay iyo waxa uu yahay idinka idiin taallaa iyo ka hadalka aa ka hadlaysaan, laakiin bakhaarkayaga iyo ninkaas iyo agtiisa qofkii soo agmara waxaa lagu haystaa waa xoolihiis. Sheekada waa la ogyahay, magaaladu waa gurigan dadkii lahaa, islaantii lahayd, Islaam baa lahayd, Islaam bayna ku saxeexday, islaantii kaloo lahaydna gabadheeday ku saxiixday, gabadheediina carruurteedii oo xaadira oo nool ay og tahay bay waxay ku saxiixday kaa iyadoo ay dhashay ayiyada u tahay. Marka meeshaan wacal iyo firig firig iyo alalag kale iyo midna ma yaal. Sheekada waxay noqotay wiilkii inuu isagiina noqdo nin ma garanaysaaye qori soo qaato oo isagiina qori magaalada ku mara oo waardiyo gala oo istaaf leh, oo sheekadu waa badatay, waa ballaaratay. Waxaa la yidhi marka ninkii gurigii wuxuu yidhi, inaan gataa gurigaas iyo inaan ninkaa dilo waxba kama dhexeeya, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Ama waa inaan ninkan dilo oo nafta dhaafiyo hantidayda dhacay, ama waa inaan hantidayda qaato. Rag kalaa si kalaa loo galay oo haddana ummad baa dhexdhexaadin iyo wuxuu gashay kale. Rag baa waxay yidhahdeen, warniyahow, gurigii idinkaa leh, shareecada idinka idin xukuntay, laakiin war ninkaas waa baahan yahay, Maraykan buu ka yimi, waana baahan yahay, iska samirsiiya, bal wuxuun u dhiiba, wuxuun u dhiiba. Niman kale oo dhexdhexaada baa xal keenay oo kan qurba joogta ah xagga isku yaqaaneen iyo niman kale odayaal iyo adigu rag baa meeshii soo galay. Waxaa la yidhi, walba wuxuun ha lagu samirsiiyo.
Samirsiintii bay waxa islaantii iyo wiilkii iyo waxay isla qaateen in, ma garanaysayay, bal wuxuun ay siiyaan. Almuhim, 10,000 bay tiri baynu siinaynaa oo doolar waa baad, 10,000 baynu siinaynaa. Waa yahay, 10,000 oo kale ugu daray. Wuxuu yidhi 20,000 oo doolar ha la siiyo oo hay dhaaf aniga kano iyo balaayana yuusan gelin. Waa la isugu yeeray, waxaa la yidhi nabadoonnadii iyo waxbaa haddana yimi, waa la galay raggii oo dhan, maxkamaddaa la isugu keenay. Waxaa la yidhi gurigaas xaq kuma lihid, maxkamaddu ninkaasaa leh, waana la ogyahay, warqadihiisii baana yaal. 20,000 buu abtinimo kuu siiyey, qaada baa la yidhi 20,000 oo dollar. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin naagtaada doonaya, warniyow naagtayda iiga leexo, hadduu allaha alla yahay gabadhayda orodoo maarata iska camcamso, kaama yeelo. Ma fahmaysa? Xaaskaaguba damacsan yahay, marka kaa yeeli mayo gabadhaan adigu aad la cararaysa oo leedahay warniyow gabadhayda iska camcamso, ma kaa akhrisanayo, kaa yeeli mayo. Si kasta ha ahaatee, sheekadii waxay noqotay inuu yidhaahdo may, ninkan waa nin madaxnimo u socdo oo hub iyo adduunyo wata. Lacagtii markuu diiday, waxay noqotay marka in staff run a loo sameeyo oo reer hebela. Haddii abtirsi la fiiriyo oo iyo sida saxda ah, abtirsigiisu waa nimanka laga ilaalinayo, laakiin waxaan dagaalka iyo qoryaha sitaa waa nimankan abtiyaasha oo kuwii abtiyaasha u ahaabaa la moodayaa in laga ilaalinayo. Oo dadka Soomaalida markaa Gaalkacyo joogto waxay fahansan yihiin abtigiis inuu leeyahay walaashay ma dhalin. Marka sheekadii wacalnimada iyo derbi baa la dhigay iyo waxan waa aamin waayeen dadku, oo waxay rumaysteen ninkani maadaama uu xooladoon yahay, wiilkan wuxuuba rabaa in fursad ka saaro. Ee wiilku wacalnimadan iyo waxaan uu sheegayo cidinaba kama hoos qaaday. Hal qof oo aaminay ama warkaa ka dhageystay ma jiro. Iyadoo sheekadu noocaas tahay baa waxa yimi ninkii dhakhtarka ahaa oo wiilkan dhalay. Ninkan staff buu wataa, magaaladu joogaa, gaari buu wataa, gaarigaasuu ku yimaadaa, staff baa la socda, bakhaarkiisuu yimaadaa, kadibna gurigiisaa la geeyaa. Guriga markii la geeyo, bastooladiisa iyo aakihiisa u yaallaa. Khalaas, cid kale waa ka tagaan staffku markaa, isaga is waardiyeeya. Oo staff de uma baahna, haddii 100 nin usoo dhacaan cid wax ku samayn kartaa ma jirto. Gurigiisuna waa guri habaysan oo dee macal musqushu gudaha ay ku dhex taallaa. Gurigaasna hadduu galana maqolkanuu hurdaa, maqolkanuu hurdaa, cid garanaysaa iyo ma jirto. Almuhim, intaasuun bannaanka uu wareegayo buu wuxuu u baahan yahay staff. Noloshaas ku jira. Waxaa yimi ninkii dhakhtarka ahaa oo aabbihiis ahaa oo xalaasha ku dhalay laakiin inkiray. Dictor hebel baa yimi maanta, waa la soo dhoweeyey. Haddii la soo dhoweeyey, ninkii tabliiqa ahaa oo isagu walaashii la hadlay oo xaajada og oo wax walba dareensan oo walaashii la hadlay oo ay isku ogaayeen wiilkan in la dafo oo nidaamku uu yahay nidaam macnaha markaas dee wax walba lasoo afjaray, yaa ninkii arkay. Hadduu ninkii arkay, wuxuu ku yidhi, way isa salaameenoo ii warran oo fiican tahay, alxamdulilah, way garanaysaa oo laysgaray, rag dhalinyaro isla ahaa weeye, laysfahan.
Iyo waranoo warniyo xaggee ka dhacday oo waa kaas oo qurbahan iska jiray oo sheekadii uga sheekay. Wuxuu yidhi annaga dembi baa naga gashay, dembi aad u ballaaran oo aad iyo aad u weyn oo dee annagu aanan kuu cafin karin, in Ilaahay kuu cafiyo waa baab. Ilaahayna cidna kama ma dulmiyo, sababta oo ah dulmi aad qof ka gashay Ilaahay kuu dhaafi maayo, laakiin kaa isaga ka gashay Alla wuu kuu dhaafayaa. Marka dulmi baa gashay gabar miskiinada oo walaashaya oo yar baana dulmi ka gashay. Xariifkan ma kibir baa ku jira, ma foormaad baa ku jira, ma isfoormaad gareeyey, ma waa qofkaasi qalbaduu beelay, lama yaqaan. Wuxuu yidhi dulmi maxay ah? Heblaayo hebel hebel inaad kaxaysatay iyadoo gabar yara oo aad mehersatay oo wuxuu yidhi waa qaldamaysaa. Waxa aad sheegaysaa waa qalad, mana jiro buu yidhi. Anigu markii aan ka tegayey magaalada, reerkayagu waxay ahaayeen dadka ku nool Gaalkacyo dadka ugu saboolsan, guur iyo riwaayadahaas iyo waxaasna anigu qof hawaysan karayba ama damacaasi u geli karayba ma ahayn, shaqana kuma lihi waxaa sheegaysid. Niman baa u yimi marka, ninkii waa aamusay. Haddii marka cid la dilaayo oo cid nafta la dhaafinayo, kanaa mudan. Ninkaas abtiga ah oo la sheegayo oo raba inuu dhulka dhaco oo 20,000 diiday oo ninkan geelida la goobaya, kanaaba ka daranba. Sababta oo ah waagiina waa inkiray, saacaddaanna weli inkastuusan ogeyn wax ka yimi xaaladdaas oo weli uusan ogaan, haddana saasay tahay weli waa inkirsan yahay. Niman baa u yimi oo sheekadii waa laga dhex galay, waa iska tegey. Marka gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa baan arkay, magaaladu joogaa, waa yimi waana u bareeray, wuxuuna igu yidhi ma jirto oo xaaladdaas wax ka jira ma jiraan, guurkaasna ma jiro, nin wax damci karana maba ahaynoo sabool lagu daray sabool lagu sii daray sabool baan ahaa, sidaa daraaddeed ma jirto arrintaasi, ma jirto. Kadibna niman baa naga soo dhex galay. Marka ninkaas laba mid weeye, dhiig muslin inuusan muslin ahayn baa u malaynayaa, dhiig muslin inaan ku galo bay noqonaysaa. Ninkaan marka waa xanaaqsan yahay. Gabadhii waxay tiri dil baastarka, baastarka kale wadanka, laakiin waxay haddaan dillo caddayn la heli maayo. Waxay tiri sow ninkaan nin Mareexaana maaha, sow dadku uma yaqaanin, haba ahaado de, haba ahaado. Aniga waxay ii asalsan inaan hooyadii ahayn oo ogaado bas, waxba kama gelin cidduu yahay. Walaale ninkaani reerkaas isu yaqaanaa dadka, ilaa abtigaan laftigiisu ma oga wiilkaani nin iska warqaba oo is og inuu yahay. Markaana sheekadii waxay ku sii dhabowday inuu ninkaani Mareexaan isu aaminsan yahay. Waxay ku sii dhabowday maadaama islaantii aan dhalin oo uu isagu og yahay ay taagan tahay anaaba dhalay oo wiilkaygii weeye, oo ay walaalkeeda wa hiilinayso oo heel iyo hooba la garab taagan tahay, oo bil iyo bar 2 bilood wax ku dhow ay carruurteedii ka warhayn ee kan ay la dadaalayso la joogto. Sheekadu waa adag tahay.
Xariifkii go'aan buu qaatay inuu ninkan inta meesha ugu tago shan xabo ku dhufto isagii hooyadiis, isna meeshay doonta ha kala dhaco, isagoo siduu sheegay ku tallamaya aakhiro Ilaahay, qof muslina dekano, carruurtaada yaryarka wiilashaadaas baa la dili doonaa, ummad kale dekano, balaayo isagoo ka fekeraya buu xariifkii tegeyba. Gebigiisuba 3 habeen miyaa mise 4 habeen buu joogay, dhaqaaji teg toos buuba u duulayba. Show ninkan xariifkan waa soo duulayoo London buu soo aadaaba, inta badanba noloshiisa London buuba joogaa habaaralasaarku. Almuhim wiilkii waatay isku ogaayeen, gabadhii wuu ula hadlay, wuxuu yidhi tegii ninkii Ilaahay baa iga soo waday dhiiggiisa inaan galaan rabo. Xaggee buu aaday? Dee dadku waxay leeyihiin Ingiriisku aaday. Ingiriiska hadduu joogo anaa ogaanaya bay tiri. Wuxuu yidhi walaalay wiilkaani nolol wuxuu ku nool yahay is-ilaalin iyo iswaardiyeyn iyo xabad buu dhexda uga jiraayay. Ninkii Maraykanka ka yimina waa nin iimaan kale oo haddeertaa waxbaaba loo magacaabayaabaa lalahaaye. Hadduu awood yeeshana ninkan dayn maaye eh, walaal ninkan meesha ka wad oo magaalada ninkan ka wad. Waaya guuxaasi waa guux laisla og yahay. Waxay tiri waa kaxaynayaa. Wiilkii buu yimi, wuxuu yidhi wareedhe laynkii aan maalin hore kuu sheegay ma garan. Wuu u sheegay moogta layn Ingiriiska ahaa, laynkii baa soo baxayoo naag baa la helay. Wuxuu yidhi dee bal horta xaaladdan ha kala dhacdo, niyow xaaladaada maahaane hooyo ha iska tagto, Jigjigaha aado, adiguna sii kaxay soco, Addis Ababaad tegaysaa, dacwaddaa lagu bilaabayaa niyow, hooyana sii kaxay oo Jigjiga sii gey, gurigaanna annagaa joognaa, maxkamaddaana geynaysaa, wakiil baa igu qoraysaa, bal aniga cidda iga qaadi lahayd baa la rabaa. Waa meel Ilaahay wax ka wada ee xariifkii isla markiiba waaba lasoo magacaabayba, balaayadii xilka raadsanayay oo lacagta ku raadsanayay waaba lasoo magacaabayba, wasiir baa loo magacaabay. Belo ilayn habaarkaan bartiis isagoo fadhiya baa wasiir loo magacaabay. Maalinkii la magacaabayey maalinkii ka horreysay bay tageen maxkamadda, adigu maalmo ka horreeyey bay maxkamadda tageen, wakiil inay iiga yihiin hebel hebel iyo hebel hebel, waa abtigii iyo walaalkii, abtigii walaalkii, hooyadiisna ay goobjoog ka tahay. Warqaddii waxaa saxiixay isaga, ninkii guriga lahaa ah iyo hooyadii dhashay, ma dhalina waa gabadhii naaska u dhigtay, waa hooyadii dhib la'aana. Baabuur bay iska raaceen, xaggaa iyo Bookh bay mareen, tage Jigjigay maamadii kaga hartay, isaguna wuxuu u socdaa Addis Ababa. Addis Ababa buu tegey xariifkan. Hadduu Addis Ababa tegey, isla markiiba dacwad iyo waxbaa loo bilaabay, oo dacwaddii hooyadiis, iyadoo dee hooyo ahaan uma dacwoonaysa, naag bay uga gadalayn oo nin ahaan bay ugu dacwoonaysa. Meeshiibuu wuxuu ka galay layn ka galay. Xariifkaana waa kan dowladda Soomaaliya balaayo, waa kana wasiir baa laga dhigay, balaayadii balaayadu dhashay. Ninkaani 2 sano buu wuxuu fadhiyey Ingiriiska, waa ku sari waayey qaaditaan in la qaado. Waa soo dhuuntayoo gabadhii buu yidhi horta ii imow. Gabadhii baa u timi, uur bay yeelatay, way noqotay, bil bay la joogtay, way ka noqotay, uur bay yeelatay, wiil bay dhashay, 3 wiil iyo gabar bay u haysaa. Waa 2 sano markuu ku sari waayey wuxuu yidhi wareedhe meeshaan dee anugu xadiid ku noqon maaye, bir meesha ku taal maahee, war gaalkacyadaydii baan aqaanay, gaalkacyadaydii baan iska aaday. Dib buu usoo laabtay, Gaalkacayuu iska soo aaday ninkii. Hadduu Gaalkacaya tegey, waxa dhacday isla markiiba in.
Qolyihii ay hoos ka tiftifeen oo la yidhi kii baa yimi oo waa kama waa markaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya baa la bedelay. Waxaa lagu bedelay macnaha mataqaan wixii la oran jiray isku shaandhayn baa dhacday. Isku shaandhayntii baa odaygii lagu cunay, xariifka waa la cunay, mana soo laaban. Xildhibaan iyo waxbaa la dooranayaa baa la yidhi. Waa yimi, doorashadii baa taagan, kiiyoo jooga iyo doorashadii oo taagan iyo lacaguu u baahan yahay iyo wixii uu awal soo boobay maahaana wax kaluu rabaa iyo dhulkii iyo gurigii baa haddana istusay. Nimankii weli wakiil bay ugu qoran yihiin. Markuu Soomaaliya ka soo faaruqay, xariifkanna waa yimi. 3 bilood markuu joogay qorigiisuu sitaa buu odaygii waa nin markaan magac leh, wasiirkii hebel hebel Soomaaliya ahaa, belo meeshaan iyo laga haybaysanayo waaba kanba sidiiba ma ahaba. Laakiin markaa wasiir ma aha. Intuu wasiirka ahaabaa darnaydba inuu soo doonto. Wasiir ma aha. Dhulkii buu hunguri kale ka galay. Waa yimi in la magacaabi doono oo iyo sheeko noocaasina waa soo socotay. Kii abtiga ah wuxuu yidhi anigii isaga isu kaydaayo maandhow, tag ora tag adigu dhoofkaagii aad. Dib buu u baxay haddana waa carar, waa cararay ilaa dil iyo balaayo iyo qataato kale baa meesha ka socota. Way iska tegey ninkii. Adse buu aaday, waaba kan odaygii qurtub maxkamaddii gurigii buuba damcay inuu cid keensado. Gurigii waa la yaqaanaa, cid ka gadanaysa oo cadi ma jirto. Shirkad buu la soo heshiiyey, gurigii baa la keenay, gurigii qoladii baa loo soo cidiray, kii baaba yimiba, qoryay la yimaadeen. Noga dhaqaaqa baa la yidhi guriganiyo. Waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi qolyaa nagu haysta reer hebela. Kuwii reer hebel haddana meeshii baa adigu un waa la isqabtay, reer hebel iyo reer hebel wax la isqabtay. Dee warqad bay haystaan, guryahan annagaa wakiilka ah, wakiil guriga hebel hebel baa le, maxkamaddu waa og tahay, cid walba way og tahay, annaguna guriga annagaa ku qoran oo wakiil baan ka nahay. Almuhim buuq baa ka dhashay meeshii. Gabadhii wuxuu yidhi walaalay dacwad qaldan baa ii xiraysay, ninkii halkaasuu joogaa, guryihii waa nala ku haystaa, xaaladdu waa adag tahay, allaha allamaya. Naa walaalay xataa laynka naga bedelo, qof kale meeshaa ku bedel. Almuhim qolo shirkada oo iimaan la oo gurigan meesha uu ku yaalla waa wadnaha magaalada, fillo fillo iyo guri fillo ah oo afka hore dukaanka iyo filinkaa ma qanciyo. Meeshaan dabaq in saa looga taago buu ku qurux badan yahay, waana sida saxda ah. Guri guri iyo afka hore laga dhisay waxaasi ma qancinayso, sharafna maaha. Ninkaana hooyadaa dhulkeediibaa nin derbi laga helay qaatay baa brograamka ka qalday oo innaba uusan qaadan karin. Uu og yahay hooyadii walaashii ninkaama dhalin guriga qaatay waa wacal, brograamkaasaa gelila, laakiin waa meel Ilaahay wax ka wado. Almuhim meeshii waa laysku xabadeeyey, xabadihii qof baa ku dhintay, Allah waa la kala yaac. Dee Soomaaliduna waa iska ama ha hiiliya ama yuusa hiiline, marba haddii dhiig meeshii ka yimaado ama qof la dilo, yaa dilay, yuu ahaa, reer hebel, aano belo jinni, halkaasay ka bilaabanaysa fidmadaa. Ninkaa wasiirkaabaa ka dambeeya baa layidhi. Ninkaan wuxuu leeyahay guriga gurigaygii weeye, waa gurigii hooyaday. Tolkiis oo dhan baa ka soo horkajeestay. Iimaanka Alla kaa qaad, Maraykan baa ka timi, wasiir baa noqotay dowladda Soomaaliya, Xoolo waxaa burbursan kartay waa burbursataye, orodoo iska tagoo dhulka a ka timi aadoo, war gurigan xun maxaa ku daba dhigay? 200 oo guri ama 300 oo guri oo kala duwan baa ka dhisan kartaa dalka eh, orod ka dhiso, Gaalkacyo dhan baa gadan kartaa, gado. Maxaa ku daba dhigay gurigan? Dhiiggii iyo khataatadii waa meel Ilaahay wax ka wada eh, isagii qoladii uu watay baa dhib ka geystay oo ninka dilay, kanaana gelisay baa la leeyahay. Marka qolyihii lala xaal, isagiina Ilaahay qadartiis ambasador baa laga dhigay, meel baa loo magacaabay. Maadaama laga wareejiyey wasiirkii, waa la dalacsiiyey, ambasador baa loo dalacsiiyey iyo waddanka inuu ambasador ka noqdo. Ambasadorkii buu ku maqnaa. Wiilkii wuxuu yidhi abadan ma isoo laaban kartid abtigii. Wiilkii calaaya kulli xaal dacwaddii waa laga wareejiyey, Nairobi baa loo wareejiyey oo naag kale iyo sheeko kale. Ilaahay qadartiis dhag muddo yar jag jag meeshii buu tegey, Ingiriisku tegey wiilkii. Mar allaaliya markuu Ingiriiska tegey, Ingiriiska hooyadiisaa joogta, tii dhashay baa joogta. Aylaboorkay ugu timi iyada iyo gabadhii u dacwoonaysay iyo odaygii baa yimi. Odaygaani waa fahansan yahay ninka imaan doona wiilkaani wiilka islaantaani dhashay inuu yahay, oo islaantiisu wax kama qarsato, dee waa u sheegtay. Laakiin way og yihiin inuusan wiilkaani ogeyn inuu wiilkoodii yahay. Hooyadiina Ingiriiska uga horreysa. Abtigiisa wuxuu ku yidhi goormaa dhoofaysaa? Berri. Telefoon bay ku wada hadlayeen Nairobi. Berri Ingiriiska waxaad kala kulmi doontaa wax kaa yaabiya, noloshaadana taariikh ku reebay buu ku yidhi. Inta aad adduunka nooshahayna aadan hilmaami doonin. Waaba yaabay oo farxad kuu ah. Wuxuu u qaatay muxuu hadalkaa u lahaa, wuu welwelayey. Mar wuxuu isleeyahay adduunka inta kaaga dhiman farxad kuu ah maxaa weeye? Waa duco, waa kuu duceeyey, ducuu isaga qaatay. Aylboorkuu yimi, islaantaani waa soo dhoweysay. Gabadhan kale waa timiyo inta meesha ugu timi bay meesha kusoo ma garanaysaa, alaab waxbay ku samaysteen meermeerya, adugu arrimo nooc noocaasa magaran, aroos bay ku samaysteen, sidaasaan u daynayahay. Aroos bay ku samaysteen, aroosna maahane. Almuhim gabadha wuu yaqaanaa, islaantii u dacwoonaysa, gabadhii u dacwoonaysa wuu yaqaanaa, islaantaana la socota. Islaantii waa ku dhegtay wiilkii. Markay islaantii ku dhegtay oo dhunkatay oo xagga ka dhunkatay oo bay soo kaxaysay, way isa soo raaceen. Toos waxa loo keenay gurigii hooyadiis. Ilaa naagtan af Soomaali baa buu ku qabeeye, hore dabagaallay ahayde. Almuhim iyo abeesadii kor uunbuu ka qabay. Gurigii baa la keenay, carruurtii baa la dhex keenay. Rag iyo dumar bay isugu jiraan, wiilal iyo gabdho, waa iska ciyaal yaryar. Gurigu waa guri weyn. Odaygu qol uu lahaa oo yar baa la yidhi qolkan deg. Ilaa odayga iyo islaantu waxay og yihiin wiilkan islaantan inay dhashay. Gabadhan marka weli waa gabar yar oo xataa markay dadku arkaan wiilkaani sibuu ugu eg yahay gabadha, laakiin waa lagu soo soocaa. Macnaha waxaa la dhahaya ma walaalaa tihiin bay dadku dhahayaan, laakiin hooyadiis weeye, cidna suuraysan mayso. Xaafadii bay keeneen. Almuhim ninku waa cusub yahay. Dhowr maalmood markuu joogay xoogaa ceeb buu u arkay. Abtigii baa lala hadalsiiyey, wiilku wuu joogaa, waa kan Ilaahay waa nabad keenay, meel baan u raadinaynaa, laakiin hadda xaafaduu jooga. Warra joog buu yidhi. Wuu og yahay in gabadhii la helay oo maqnayd Oo la dhalatay isagu abtigii ninkii u yaqaano oo uu jecel yahay oo tabliiqa ninkii ahaa iyo faamilkii uu jeclaa oo u hiilinayey gabadhaani inay tahay gabadhii maqnaydna inay tahay in la helay, laakiinna hooyadii tahay ma oga. Islaantii marka xaafad ku dhow, guri ku dhow baa loo helay oo nin iska tegey uu leeyahay oo Maraykanka jira iyo reer oo gabaru qabo. Gurigii baa ninkii looga kirayay, xaafaduu ku dhow yahay. Marka sharcigiisii iyo waxbaa laysugu toostoosinayaa oo xaaladdu waa maaragta. Odaygan marka gabadha ninka qababaa wuxuu yahay nin aad u firfircoon oo meel dhan isagu sanka ka haysto, oo isla markiiba shaqo baa wiilkii horay laga geliyey. Ninkuna nin dhallinyara oo firfircoon oo shaqaysta wey. Luuqadda Ingiriiska awal buu yaqaanay oo wax badan uga bilownaayeen oo nin maanta loo turjumayo maaha. Jadwalkii iyo arrintii buu qaadaa dhigay. Wuxuu noqday nin regular ah, sidii laga rabay buu noqday, ma garanaysaa? 100% wuxuu noqday active. Marka cunada ma karsan yaqaan, waana cudurka ugu weyn oo ku dhaca raggu markay qurbaha soo galaan. Nin saaxiibkay oo Cabdinaasir nin la yidhaahdo oo saaxiibkay abaa hadda ka hor wuxuu yidhi waa ku casumayaa. Anigu Yurub markaanu soo galay oo cusbayn, aniga boqoradda barakaysan bay la socotay, weligay cidla ma ahayn. Marka xaafaddu inta badan aanu meel kaamaanu ku jirnay, marka qolka yagaanu in badan wax ka cuni jirnay meeshayada oo aniga gurigayga. Marka wuxuu igu yidhi maanta ila ila waa ku casumayaa. Cabdinaasir Maxamed Cumar Saalixi baa la yidhahdaa, injineer. Marka wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey jikadiisa, cunuu kariyey, wuxuu ii keenay baasto. Wallaahi alcadiim aad moodid naag waalan inay karisay dee, oo gebigeeduba ceeriin ah oo bela ah oo jin waxay tahay aan la garanayn. Markaasaan xishooday, waa cunayaa nin dhan oo saaxiibkay oo i casumay inaan cunadiisa wax ka sheego. Ninkii waxaan u malaynayaa dhowr sano kadib baan xaafad uu leeyahay ugu tegey oo keligii markaa ku nool yahay baan ugu tegey. Wuxuu ii kariyey cunug karsaday markaa u diyaarsanayd ee kaalay cunaa cunayna saan u sheegsana yiri kaalay cunaa cunaynaa. Jikadan gallay, alaab buu talaagada ka soo saaray, waa kululeeyey suugo iyo waa dhag hilib yaroo saa loo gelgeliyo maaragtay qoryo oo khatar ah buuba daba ka soo qaadayba. Waa yaabay, warniya waxaan maadaa kariyey mariya, war waxaan maadaa kariyeyniyo ma igu ciyaaraysaa? Wallahi anaa kariyey buu yiri. Maxaa dabka qayb ka midana anaa ujeeduba kala tuuraya. Marka Yurub markuu qofku yimaado, cudurka ugu weyn oo haysta baa wuxuu yahay cunnada ma karsan yaqaan qofku. Hadda nin hooyadii ka soo horkajeeda, idinku maxaa ka sugaysaan? Hooyadiisaa ka soo horkajeeda, laakiin uusan ogeyn inay hooyadii tahay. Weli marxaladdii uu gaari lahaa loo sheegi lahaana ma gaarin. Ninkii isaga ahaa oo aabbihiis ahaa ruma London buu degan yahay, xaafad kaluu degan yahay. Dhibaato badan baa London ka gaartay, laakiin magac uunbuu ku nool yahay, magac hore uu leeyahay uunbuu ku nool yahay. Saaxiibka waxa dhacday, cunnada gurigu u soo doontaa, xaafadduu yimaadaa, islaantii dhaar bay martay, cunno ma karsan kartid, imow cunnada guriga ka cun. Gabdhahu waxay kariyaan, anigu waxaan kariya baa cunaysaa. Gabdhaheedii iyo carruurteedii waxay ku tiri waa walaalkiin, waa walaalkay iska yidhaahdaan. Sheekada walaalnimada ma fahansana ee wax la sheegayo, laakiin dad waaweyn weeye. Maamadu waxay samaysaa wiilka intay markuu soo galay bay gacanta ka dhunkatay, waa fariistay, kursigu fariistay, salaad baa la gaaray, halkaasay camiratay, salaad bay tukatay. Su wuxuu is yidhi niyahow islaantu Weesadiina waa ka jabtay oo dee macnaha waadigii salaamay, salaad bayna gashay oo casr bay iska tukatay. Maalinkii dambe makhrib bay iska tukanaysaa. Niyow, tiraba ka 5 jeer buu arkay, mana dhici karto. Markuu baxaayana gacantii kasii dhunkataa, waa u ducaysaa. Markuu soo gelaayana wuxuuba isleeyahay reerkan waa reer samada laga soo hindhisay, reer ka dahabsan adduunkaba weligaa arki maysid. Laynka dadka kuu gaday, dadka nolosha ku gaarsiiyey, dadka gurigaaga ku dagaalamay, dadka waaba yaaban yahay ninkan madaxa weyn. La yaab bay ku tahay noloshii oo dhanba, waxay ku tahay si kale. Waa wuxuu la yaabay dee oo qaadan waayey bay ku tahay. Marka markii dambe wuxuu is yiri, allayla u bareer islaanta dhinaca xusuustayla adahaye u bareer. Waa u yimaadaa marka, maadaama guriga cunno ka cunayo, wuu yimaadaa gurigii, wuu imanayaa. Gurigii markuu yimi, islaantu markuu soo galay gacantay ka dhunkatay, isagaaba bartayba oo soo aada iyadoo fadhiduu gacanta ka shumiya, iyana waa ka shumisa. Mar labaadkii bay kacday, salaadii bay aaday. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyo, waa anigii hadda gacanta kaa shuminayey, weesayso. Markaasay tiri, aniga weese igama jebisid. Salaadeedii bayna gashay, waa tukatay. Ninkan waa yaabay. Ninkeedii baa fadhiya oo maqlaya. Gabadhahan waaweyn mid baa jirta, gabar weynah, ma gabadhaa ku tiri ninkan waa i guursaday? See wiilkii maskaxdiisii dhag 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 waa jiiraysay. Waana nin nabar ku taagan yahay uu is og in derbi laga helay, hooyana ma yaqaan, aabbana ma yaqaan, nabar baa ku yaal, waa daa'uus. Islaanta waxay tiri, aniga weese igama jebisid bay tiri, inta qosashay dhag salaadii bayna camiratay. Iyagiina waa kaceen, waa weesaysteen, isagii odaygii salaaddii bay istujiyeen, iyagu waa soo weesaysteen. Wuxuu isaga qaatay si khayaali ah hadalkaas inay islaantu tiri in kale xoogaa maaragtay shaki ba iska galay. Mar kale bay sidii si lamida iyadoo keligeed ah salaad damacday inay tukato. Markaasuu ku ceshi. Markaasay tiri, waryaa, miyaanan ku oran aniga weese igama jebisid? Aniga weese igama jebisid bay tiri. Salaaddii bayna gashay, way tukatay. Wuxuu baaritaan ugu dhaqaaqay marka islaantan mawaali baa hadalka ka keentay, maxaa qaldan? Dhinac walbuu ka eegay, gees walbuu ka eegay, si kastuu u eegay, islaantu meella kama qaldana. Ninkii isaga abtiga u ahaa oo saaxiibkiis ahaa buu wacay. Oyniyo mixnad baan arkay, gabadhii walaashaa ahayd oo heblaaye ahayd, yow dee gurigii inaan iskaga tago oo soonahooda ka soo laaban waayo bay maraysaa, sababta oo ah horta way ii diiday wax cunno ah inaan kariyo. Waxay tiri maya, cunnada gurigay igu khasabtay inaan ka soo doonto. Waxaana marayaa hadda sanad iyo 8 bilood nin shaqaysta oo ay isugu toosan tahay baan ahay, fuul shaqa ah baan haystaa oo odaygu i siiyey, khayr Allaha siiyey. Maamadii hal cillad baa haysata, ma maskaxaan bay u xanuunsan tahay ma garanayo. Inuu guriga markaan soo galo maamada waa salaamaa, iyaduna way salaantaa, gacanta iga dhunkataa, anigu waa garanayaa diintii, iyadiina dee waxa weye ma aqaan, gacanta iga dhunkataa, hadhowna salaad bay gelaysaa. Laba jeer baana waxaan ku idhi weesada igama jebis, macnaha weesada waa salaadii, hooyo waa anigii ma garanaysaa hadda aan ku salaamay, hooyo weesayso. Markaasay waxay igu tiri salaadda igama jebisid. Salaaddii bayna xiratay. Mar labaadkii aan ku idhina waxay igu tiri, waryaa, miyaanan kugu odhan aniga weese igama jebisid? Salaaddii bayna gashay. Marka abti waxaan garan waayey, ma xoogaa fiilooyin qaldan baa jira, maxaa qaldan? Markaasuu wuxuu ku yidhi, Abti, adduunka lama arag nin hooyadii weese ka jebiso adiga ka hor. Wuu qoslay oo yidhi, abti, maxaa tidhi? Kuma fahmina, maxaa leedahay? Markaasuu yidhi, adiga ka hor waxaan kugu idhi, adiga ka hor lama arag oo lama maqal lagamana sheekayn nin hooyadii ay weesada ka jebiso adiga ka hor. Odaygii telefoonkiina waa dimiyey.